Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah. Haweeney duqa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaabay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, islaan, yaa Rasuul Allah, bal jannada iiga sheekay," bay ku tiri, "jannadan mushtaaqadu ahee, shawquljanna markaa iyadana ku jira." Markaa buu nabigu ku yidhi: "Islaan duqa jannada ma galaysa," buu yidhi. Way naxday, aqalkeedii bay ku noqotay oyde. Markaaba nebiga loo sheego o lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, islaantii heblaayo duqda ahayd ee jannada ku weydiisay ee aad ku tidhi islaan duqa jannada ma geli doonto, way ooyeysaayo aqalkeedii bay fadhidaa, Nebi Allow." Markaabuu nebigu ku yidhi: "U sheega oo waxaad ku tidhaahdaan iyadoo da'daasa jannada geli mayse, iyadoo inan yaroo 30 jira laga dhigay bay jannada geli doontaa ku dhahda," buu rasuulku yidhi. Innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curban atraaban liasxaabi alyamiin. Shaab buu qofku noqonayaa markuu jannada galayo. Adoo gaboobay jannada ma gelaysid, adigoo murugaysana jannada ma gelaysid. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina baa Ilaahay yidhi. Albaabka jannada markay mu'miniintu ay joogsadaan, waxli wixii amraadda qalbiga ku tacalluqdo oo dhan, xasadka iyo buqdiga iyo maaragtaane macsiyo jacaylka iyo khafladda iyo maaragtaane cadaawadda iyo cadhabadnida, sifaadka xunxun ee damiimada, ta muuqata iyo ta daakhiliga labadaba, halka albaabka jannada qofka mu'minka lagaga reebaya. Jannada qofku wuxuu galayaa isagoo caafimaad qaba ayuu galayaa, isagoo 30 jir da'diisa lagu soo celiyey buu galayaa, isagoo maaragtaane haniya buu galayaa, isagoo loo bishaareeyey nolol daa'ima buu jannada galayaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin bianna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, waya ahla annaari khuluudun bilaa mowt, walciyaadu billaah. Muminiintu markay jannada ay galaan, adduunka dusheedii acmaal bay la yimaadeen. Acmaal, salaadiisii buu arkayaa waxay u qabatay, adkaartuu sameeyey buu arkayaa waxa Ilaahay ugu diyaariyey, sunnuhuu tukanayay wuxuu ku helay buu arkayaa, sadaqaduu bixiyey wuxuu ku helay buu arkayaa, miskiin hadduu wax siiyey wuxuu ku helay buu arkayaa. Jannada ayaa Ilaahay tusinayaa naciimteedii. Markaasuu qofku xanuunsanayaa. Afar shay buu qofku xasuusan: geeridii buu xasuusan, gabowgii buu xasuusan, bugtaantii buu xasuusan, baahidii buu xasuusan, murugtii buu xasuusan. Xagga Ilaahay baa dhawaaq ka iman doonaa oo la odhan doonaa: "Ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin nolol dhimasho dambe aanan ka dambayn." Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Allah inaga dhiga kuwaas. Adduunka waa la dhintaa, soo maa? Faqiirku uu dhiman, hanigu uu dhiman, madaxdu way dhimanayaan, maalqabeenku uu dhiman, dhallinyaradu way dhimanayaan. Dhimasho meel dhimasha taalla see ugu raaxaysanba? Inaad dhimataa miiska kuu saaran be. Nolol waxaad leedihiin dhimasho dambe aan lahayn, uma caafimaad qab, xanuun dambe ma jiraayo, khalaas, ma bukoonaysaan. Adduunka qofku inta uu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu caafimaad qabo, laakiin 45, 50 markuu gaadhay haddee toole kolba baloon baa soo dibcaya qofka, araggii baa soo gaaban, maqalkii baa soo gaaban, quwaddii baa soo yaraan, kolba dhinac baa laga qaban. Markaasuu qofku is-eegi, isjeegaraynaya u leey: "Dhiig kar bal iga baadha, sokor iga baadha, milix iga baadha, kolestarool iga baadha, maxay kale iga baadha." Wuu isbaadhayaa marka qofka 50 hadduu gaadho haddee toole. Intuu dhallinyarada yahay qofku ma xasuusto waxaasoo dhan, laakiin 50 hadduu gaadho, wamaa fowqa 50 hadduu gaadho haddee toole, waxaa imanaysa xilligii ay yidhahdaan waa inaad qofku xilligaa is ilaaliyaa. Jannada dhexdeeda xanuun dambood ka baqaysa haba yaraatay maba jiraba. Ma dhimanayaan, mana bukoonayaan, mana baahanayaan. Tancamuu falaa tab'asuu abada. Nicmadda adduunka qofka laga yaabaa inay ka zuusho. Kii maanta faqiir ahaabaa laga yaabaa berri inuu noqdo maalqabeen haniya. Kii maanta haniga ahaa waxaa suuragala berri inuu noqdo faqiir. Kii madaxa ahaayee ummaddu daba yaacaysa laga yaabaa berri jeelka in loo taxaabo, la xidho. Kii jeelka ku jiray waxaa suuragala in laga dhigo maaragtaane boqor laga dhigo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha adduunyadu waa sidaa weeyaan, waa sidaas.
Waa nolol gebigeegu wada guurguuraysa, way guurguurtaa. Caliy bn Abi Taalib baa lagu yidhi: "Sif lana addunya yaa Imaam Cali, adduunka bal noo sifee," baa lagu yidhi. Raggaasi adduunyada si fiican ba u yaqaaneen iyagu. "Ma asifuhaa," buu ku yidhi, "awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab," buu yidhi. Maxaan adduunyada ku sifeeyaa, buu yidhi. Awalkeedu waa tacab. Qof kastoo adduunka jooga maanta wuu daallan yahay. Dhallinyaradu way daallan yihiin, oo gabdhuhu way daallan yihiin, oo waalidadu way daallan yihiin, oo hooye way daallan tahay, oo ilmaha yar baa daallan, oo kii taajirkaa daallan, oo kii faqrigaa faqiirkaa daallan, oo madaxdiibaa daallan, oo dadkii caddaabaa daallan. Qof nastay adduunka raaxays way ii gaadhay odhanaya muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Awaluhaa canaa, awalkeedu waa tacab buuri, waa tacab. Qofku 20 jirka ilaa 40 jirka baa la yidhi waa 20-ka sano qofku soo dameerka u shaqaysto, tacabun. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad, ama adaa dhiman ama adoo haystee kaa tegay kaa socon. Xalaaluhaa xisaab, xalaalteeda kugu soo gashana waa xisaab, xisaab baa daba taalle, ogow. Xalaal hadday kugu timaaddo, maalinka qiyaamaha waa la weydiin qofkan. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim min maalihi fima anfaqahu wa ayna iktasabahu, baa nebigu yidhi. Xadiis macnihiisu ahaa xoolihii halkay ka soo galeenna waa la weydiinaya qofka muuminkaa, halkuu ku bixiyena qofka waa la weydiin doonaa. Awaluhaa, wuxuu hi, xalaaluhaa xisaab, xalaal bay kugu soo gashay waa la xisaabba ku daba taalle, ogow. Xaaraanteeduna waa cuquuba daba socoto, waa lagu ciqaabi. Man iftaqara fiiha xasan, buu yidhi, ninka adduunka dusheeda faqri iyo baahi la soo daristo wuu murugoodaa, faqiirku wuu murugoonayaa. Waman istughniya fiiha iftutina, buu yidhi, ninka adduunka dusheeda hanti iyo dhaqaale Ilaahay ku siiyeyna isagana fitnadunbuu ku jiraayo, ogow, ma seexdo, cidhiidh unbuu ku jira iyo walwal iyo walbahaar iyo stress oo waddankaa isrogi, lacagtu may kaa dhammaan, shaqadaadu may hoos bay u dhici, doolarkiibaa kacay, doolarkiibaa dhacay, si wax walba baanku tegiyuu eegi, lacag maxay taallabuu odhan. Murug murug unbuu ku jiraa kaasina, murug iyo naxdin. Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya, watchman baad tirahdaan soo maha, security, xaariska bawaabka, markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qaraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaasaruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii, imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalay, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii oo iska hurdo, iska khurinaya, uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khurinaya, khuruf kharuf. Cajiib, dadka fuqarada cajiib moogta, ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nin sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, dali sheega, dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korono ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen, garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna, dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, Waxa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba. Haniga ninka maalin qabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Dad faqiira yidhi, maxaa korona, waxaan cunaan laanahay buu yidhi, waxaan cunaaba laanahay buu yidhi. Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya? Ma cabsoona. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi, malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Markaa habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa. Ninkii uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragta? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu, maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seexuu hay. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu barye buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, sheef, labadaadii 100 ee dollar ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan, maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaan buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi, intaa yaraadi siisa 100-kaa dollar baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa 100ee dollar waan ka jiifan waayey buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, qofka cibaadaysta ee Ilaahay xidhiidh fiican la yeesha ee salaaddiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa Ilaahay aqbalo, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa. Nuurun fi lqalbi buu qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhex dhigaa. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwadiyo xoog buu geliyaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadiisana Ilaahay baa u waasiciyo u barakeeya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay qalbigooda kalgacayl baa Ilaahay u geliyaa. Shantaas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiidhka Ilaahay oo ku adkaada. Nuurun fi lqalbi, qalbiga nuur baa Ilaahay kuu gelin. Allah inoo geliyo, Allah ina siiya nuurkaas. Nuurka waa maxay? Waxay dhaha culammadu waa basiiro, waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo. Wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaraanana indhaha buu ku arkaa. Xaqa iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa. Khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa. Adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, Caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysa. Wa diyaaun fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa buuhi. Iftiin Allah inoo iftiimiya wejigeenna. Muminku waa cajiib, hadduu lacag xataa haysan ma walwalayo, ma walbahaarayo. Mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf, waa sifaatkii asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada Madiina ku cusub ee remiiga ee magaalada Madiina yimaada markay arkaan Abaa Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin wala ninkan nimankani lacag bay halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay may, maaha waxa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiinoo bini aadamka baahidooda uma sheegtaan.